Waxaan salaamayaa wasiiradda, xogayaha, wadaadada, guddoomisada gobolka, gabdhaha quruxda badan ee maanta halkan fadhiya ee ah gabdhihii Qur-aanka akhrinayay barakaysnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Anugu kelmad badan ma rabo inaan dhaho. Waxaan rabaa halkan inaan ka mahad celiyo. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan u mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan, qiimaha badan, diiniga ah, qalbiga iyo quluubta muslimka oo dhan u wanaagsan ee ah Qur-aan akhriska. Gabdhihii soo agaasimay, wakhtiga badan geliyey, ee maxeeday maalintii ugu horraysay ee Puntland ka dhacdo ayna tahay, waa bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waxaana mudan tihiin in abaalmarin gooniya laydi siiyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa xukuumadda dowladda Puntland. Waxaan leeyahay gabdhaha kan shiikaha ah ee wadaadada ah ee culimmada ah ee barnaamijyada quruxda badan noo samaynaya ee ku howlan siday ay ugu horumarin lahaayeen diinta haweenka. In badan baanu barnaamijyo ka qaybgalaynay, laakiin barnaamijkii ugu qiimaha badnaa ee lagu weynaynayo Qur-aan akhriska, in la dhiirigeliyo, in la garab qabto, in barnaamijyada iyo wax walboo la qabanayo iyaga muhiimadda koowaad la siiyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiiradii nooga yimi gobol Garowe ee shalay nala joogay, wasiirad Hodan, agaasimihii cadaaladda iyo Ifraax oo ahayd xubin firfircoon ee dalladda dhallinyarada haweenka aan dawliga ahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii gobollada ka yimi ee wakhtiga badan geliyey sidii ay magaalada u imaan lahaayeen ogana mid noqon lahaayeen dadkii Qur-aanka akhrinayey. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Puntland oo dhan in ay xoojin doonaan akhriska Qur-aanka kariimka ah, iyagoo danaynaya inay barnaamijyadan oo kale ka mid noqdaan oo ay noqdaan fursadana u helaan in ay Qur-aanka ka qayb galaan. Waxaa la xoojinayaa oo muhiimaddu tahay in la weyneeyo Qur-aan akhrinta. Waxaa la yidhi qofkii hal mar Qur-aanka hal aayad ka akhriya, 1000 ajar buu Ilaahay u qoraa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirad Riyaad oo noo soo martay waddada dheer oo intaa la eg. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xogayaha guud ee sagaalka gobol ee Puntland, iyaduna safarka dheer oo intaa la eg soo martay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wadaadada wakhtiga intaa la eg ku soo bixiyey oo iyaguna safarka soo galay ee noo muxaadirayn doona. Muxaadirada ay noo soo jeedin doonaana noqon doonto insha Allah mid qalbigeegu iyo maskaxdeedu ku qabowdo. Ani kelmadaydu ma aha in aan hadlo, laakiin kelmadaydu waxay tahay inaan u mahad celiyo martida noogu timi magaalada Qardhood dhammaantood. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay nabad ha idinku celiyo.